Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii shalay xilka ka qaaday Cabdi Maxamed Rodal, maarayihii hore ee guud ee hay-adaha duulista ee madaarada Somaliland. Xilkaasi madaxweynuhu waxa uu magacaabay Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan oo agaasimihii hore wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka. Waxaanu ka waramay xilka uu madaxweynuhu magacaabay.
Subxaana watacaala marka hore weydiisanaya inuu igu garab siiyo. Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii magacaabay maareeyaha guud ee hay-adda madaarada iyo duulimaadyada Somaliland. Madaxweynuhu runtii markii koowaad maaha dhalinyarada Somaliland oon aniga ka mid ahaa xilalka qaranka ugu waaweyn buu horena ugu aaminay. Mar walbana dhalinyarada Somaliland runtii qeyb lixaad leh oo hiil ah oo sida hiil oo kale ah ayuu dowladda Somaliland ka siiyey. Aad iyo aad baan runtii madaxweynahana ugu mahad celinayaa. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa shacbiga reer Somaliland guud ahaan iyo bahda aviationka oo runtii si aad iyo aad kaliya laaba runtii usoo dhaweeyey magacaabistayda. Waxaan ka codsanayaa runtii inay iisoo duceeyaan. Guud ee hay-adda madaarada iyo duulimaadyada Somaliland aynu qaran ahaan ku waajahayno, runtii xil wareejintan si fiican ugaga warrami doonaa. Kolleybana qorshe wanaagsan oo ka turjumaya waaqica aynu ku nool nahay iyo istaraatiijiyadda waddankeena Ilaahay ku beegay oo ah meel runtii aad iyo aad u muhiima ayaynu runtii oo ka turjumaya ayaynu samayn doonaa. Aviationka Somaliland ama duulimaadyada Somaliland maraaxil kala duwan ayuu soo maray. 30-kaas sanan dowladda ahayna runtii horumar fiican oo la yaab leh oo 10-kii sane ugu dambeeyey inuu horumarka ugu fiican ka gaadhnay baa laga gaadhay. Waxaan u baahannahay 10-ka sane ee soo socda qorshihii iyo sawirkii inaynu samayno aviationka Somaliland yeelanayay uu kula tartamayey garoomada Geeska Afrika iyo Afrikaba, maadaama meeshaynu ku naalay strategic tahay. Waxaan dejin doonaa runtii qorshe 10 sannadood ah. Intii aan anigu ka gaadho, inta kalena dadka iga dambeeya ayaa fulin doona, laakiin 10-ka sannadood ee 2020-ka ka bilaabmay iminka ilaa 2030-ka waxaynu sawiri doonaa aviationka Somaliland siduu u ekaanayo, taasoo runtii u qalantay waddankeenna, oo ay aviationku waa gatewaygii laga soo geliyey. Madaaro fiicanna waynu leenahay oo runtii laba madaar baa caalami inoo ah, Berbera iyo Hargeysa, iyo kuwa kaloo domestic ah oo Boorama, Ceerigaabo, Laascaanood iyo Burco oo runtii iyadana dibudhiskeedu uu socdo oo la wado.